No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay. Ha ii baqina. Aniga sida Yaxbul Iley camal, aniga Kambala ma u cararayay.
Horta aniga meeshaan niyow aan wax kale uma imaan. Inaan qof bayana uma imaan, inaan qof raaligelina mataqaana uma imaan. Laakiin wixii jiro ee xaqa jiro, haddii liidhahayo Jabrow sheeg, dee waa sheegaya. Cidna mataqaanaa kala gabanaya ma jirto. Farxaano, waxaa tiri Jabro isma naqaanaa, tiri weligan isma arag. Waa isnaqaanaa aniga adiga ayaan la dhaga cadde, dhalinyaro fara badan habeen waa is aragnay, rag saaxiibana waa ahayn. Horta taa ha inkirin. Mideeda labaad, waxaa tiri Jabre ismaana arag.
Xagee isku aragnay? Inteen isku aragnay?
Habeen Yaxbul ma xasuustaa? Habeenkiis Yaxbul ma xasuustaa? Aniga adiga ayaan la dhaga caddee, horta ma xasuustaa?
War anaa liigu kaa yeere. Kiiskaaga
Horta iska daa ama iska daa, adiga waa hadlaysaa, iska dhaaf.
Kadib.
Horta habeenka ayaa is aragnay.
No, kadibna
Horta aan hadlo, horta aan hadlo.
Ku soco.
Niya waxaa tiri Jabra is mataqaan ismaana arag. Maqaaxida Hurlingham anoo imaaday, anigii Amiish iyo Marcos meeshaa fadhiday. Markaa soo galay ina adeero waa istaagtay, gurmadna waa wacatay. Ma beenaa taa? Ma beenaan ka sheegaya? Haddaa been ka sheegaayo
Hadalkaaga wada adiga.
Haddaa been ka sheegaayo, maraga markhaati Amiishaa joogto, Marcosaa joogo, dhalinyartaa joogaan. Markaa soo galo isha igu dhufatay, intaad baxdaa banaanka istaagtay oo 10 kula socotana waa kaa daba baxday. Buuqaa dhacay meeshii. Buuq markuu dhacay, dad baa soo dirsatay iyo anigana mataqaanaa haddada mataqaa maadaama mataqaanaa gudaha ku jira, dad baan dirsaday. Dadkaa waxaad ku soo tiri mid ka mid ah lacagaa soo dhiibo. Ana waxaan ku lacag intaan dhiibi lahaa geeriyaan ka xigaa. Taasna markhaatiya leedahay.
Anaa ku iri lacagaad soo dhiibo.
Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri lacag ha dhiibo haddii la rab in la daa.
Ninkaas waa u baahana.
Anna waxaan ku yiri shilin dhiibi maayo. Marka dambe dhalinyaro kale ii imaadeen iyo ciidanaad baxdo oo carartay. Haddee taa been ka sheegi maayo aniga. Taa haddaa been ka sheegayo, taa haddaa been ka sheegaya, maana imaadeen meeshaan. Aniga dhalinyaraa is haysana, qabiila is haysana ma jiro. Niyahow, ninka igu soo fakfakanayo oo aad igu soo mamuuqdo waa adiga. Ma fahmaysaa? Aniga meesha inaan ku baryo uma imaane. Dadkaa beenta u sheegaysid ka daa. Eragaasna waa tiri, maragna waa leedahay ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee life soo gashay adigu ahaa oo aad Amiish ku haysatay. Maxaa Jabro ula socotaa? Ma beenaan ka sheegayaa niyow? Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ku dil rabtay in adeertaa oo Juumo joogo, dhalinyartii oo joogto la weydiin karaa. Maxaa been iskugu sheegaysaa ummadda iskaga gadaysaa?
Waxaa markhaati ka ahaadayaa ii duuba, ii duuba.
Farxaano.
Maxay muxuu yidhi? Ii duuba codka, ii duuba. Ninka aniga idhi lacag ha soo dhiibo waan kaa rabaa. Amiish iyo aniga meeshan qol iskugu imaanay aan ku idhi lacag ha dhiibo waan kaa rabaa.
War niyow dhegayso, niyow dhegayso, adiga dhegayso.
Waawe.
Niyow dhegayso.
Waa kaa rabaa aniga.
Niyow adiga shakhsiyaa tahay. Niyow listen.
Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Niyow dhegayso, niyow adiga fiir, shakhsiyaa tahay.
Hadalkaaga wado. Niyo waan kaa rabaa ani labadaas ba.
Waraa Jabrow.
Niyow dhegayso. Shakhs may May hamar waa hadla in adeer.
Jabrow. Maya. Hadal Hadalkaaga dhamayso walaale, laakiin meeshan muran iyo
Nabiilo in adeer.
Sheekada haddee macdahayba Nabiila.
hadal ma yaalo, maogtahay?
Haddee macdahayba.
In adeer fiiri. Fiiri, shakhsiyaa tahay.
Ninkaan ku yidhi lacag ba ha dhiibo waan deynaya ko waan kaa rabaa.
Jabrow wixii haa May.
Amiish laba waan kaa rabaa. Waxaa tiri Amiisha qol ama wasa ama Snap meesha iskugu nimid oo dhahay lacag bixi.
Way joogtaa Amiish, waa la keen karaa niyow. Adaa ku tiri Amiisha waxaa ku haysata, maxaa Jabro ula socotaa ayaa ku haysata in adeertaa aad gabdho ugu soo wadata habeenkii welibo.
War anigu fiiri labadaba waan kaa rabaa Labadaas waan kaa rabaa.
Ma beenaan ka sheegaya?
Ku soco, ku soco.
Waree habeenkii habeenkii ama qaaxida soo galay Farxaan Barajow ama qaaxida soo galay, hal gabar kulama soconin.
Ku soco.
10 daqiiqadii markaa banaanka istaagtay.
Seena ila soconin.
No.
Seena ila soconin aniga.
Alisa, dhegeyso.
Waraa fiiri, maqaayadaada igu imaaday, dadkii la socday dadkii la socday ma ogaan kartid adiga.
Gabdha aad la fadhisay gabdha aad la fadhisay waryaa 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 dhegeyso.
Waraa aamus.
Gabdha gabdha aad la fadhisay gabdha aad la fadhisay fiiri.
Dhegeyso adiga aamus niyo. Horta kuu sheegaya maqaayadda anoo fadhiya adiga imaadeen niyo.
Aa dhamaysta hadalka, aa dhamaysta hadalka niyow.
Maqaayad miitooga anu imaaday. How do you know dadka la socotay?
Hadalka aa dhamaysto.
Dadkayga maa taqaana adiga?
Farxaano.
Waraa dadkayga maa taqaana aniga?
Farxaano, dhegeyso.
Way dhegeysaniyo. Dadkayga maa taqaana aniga ila socda maqaayadda adaa igu imaaday? Maadaan kugu imaaday mise anaa kugu imaaday?
Gabdhaha la fadhisaan garanaya, gabdhaha la fadhisaan garanaya aniga.
No, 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 adiga horta dhegeysaniyo.
Gabdhaha la fadhisaan garanaya. No dhiiggaa isku kicinaysaa niyow.
Maqaayadda maadaan kugu imaaday mise anaa igu imaaday?
Qolkaagaa saaranahay.
Dhegeysaniyo adiga.
Martiyaa ku ah. Isdeji Farxaan, isdeji.
Mayte waayo oranaysaa dad aniga dadka ila socda ma ogaan kartid.
Isdeji Farxaan. Isdeji Farxaan, isdeji.
Xisaabtooda ma ogaan kartid.
Isdeji orka, isdeji. Martiya aan qolkaagaa saaranahay.
Ku soco.
Qofka markuu qolkaaga joogo Farxaano waa la dhegeystaa. Isdeji Farxaan.
Ma waxaan kaa dhegeystaa? Waxaan kaa dhegeystaa horta aniga waan kaa rabaa ninka dhegeysta niyo.
Ma isdeji, waa hadlaysaa Farxaan. Farxaan waa hadlaysaa.
Ninkaasna waan kaa rabaa. Waxaan kaloo kaa rabaa gabadhan Amishaa tiri walaas, iyadana waan kaa rabaa. Labadaas waan kaa rabaa niyo.
Farxaano dhegeyso, dhegeyso niyo, dhegeyso ni habeenkii gabdho kulama soconin.
Macdayba tolkayga isu keen dhegeysta.
Niyo waxay
Anigoo dhegeyso, nin laba shaksiyaanna meesha tol ma yaalle, reer halkaas naga dhigay ceeb waaye, halaba naan nahay. Dhegeyso, ninana mataqaanaa kama xiniy weyne, laakiin waxaa ogaataa habeenkii gabdhaha la socotay.
Somaa kama xiliyo weyna soomaa waaya intaa ku dar igana deg qolka hooyada.
Farxaan, iska tuur wiilka, iska daa.
Anaa kuwasa dhilada ku dhashay.
Shukisha chini takataka wewe omba.
Wiilka hooyada wase.
Farxaanow, Farxaan, may maqlaysaa?
Aawe Nabiil? Waxaan u hadlay Nabiil, soo celi.
May maqlaysaa?
Nabiil, waxaasaa rabti inaad dadaboosho horta kowdha.
Anoo hadlaya waxaa
Waaya.
Intaasaa rabti inaad dadaboosho.
In yar, in yar, in yar, gabdhaha in yar bud yar kale ilmaa reer.
Okay.
May maqashaa, Farxaanow?
Si fiican.
Farxaan khadka.
Waxaa la ii sheegay inaa hadda adigu shaksiyan Jabre ku dhegan tahay asa tiimkaas, soo maa?
Yaan ku dheganahay?
Jabra.
Jabra kuma dheganayna, isagaa foostada soo riixday, saasaan meesha kusoo galay, anigu kuma dheganayn anigu Jabra.
Ma Foostada tiimkaazow mise foostada foosta wuxuu soo riixay Ogaadeena?
Maya, wuxuu soo riixday inaa aniga baad weydiistay oo lacag baada raba inaan ka qaato oo u awood sheeganaya camal.
Jabre aniga waa wada hadalnay hadda xoogaa ka hor, waa wada hadlaynay shalay, waa wada hadalnay darrad, waa wada hadalnay. Nin Ogaadeenaan ahay oo Maxamed Subeero adiga kugu jufo ah, weligay ima dhihin Farxaan Bareeja baadi weydiistay, weligay ima dhihin ayaan la dhaga cadee wiilka ree Isaaqa halkaa fadhiya baadi weydiiyey, weligay mid ree Cabdullaahi iigama dacwoonin, weligay mid Cowliyahani mid Tolomoga iigama dacwoonin. Hadda haddaa rabtana waa wici karaa oo halkanaan keeni karaa.
Waxbaa u yeedhin, wuu yimid, wuuna aflagaadooday. Wuxuu yidhi dad baad soo dirsatay oo yidhi ninka haddaan qaa'idda dad anoo fadhiya dad baad soo dirsatay oo waxaad ku tiri ninkaas lacag ha bixiyo, haddii kale ma deynayo, lacag waa inuu bixiyaa oo aan ku daayaa buu yidhi, ha ku daya camal qof baa soo dirsatay yidhi.
Adigu soo nin Ogaadeena oo weliba Maxamed Subeere matid, Farxaanow?
Aad iyo aad.
Aniga darteed dagaal ma u geli lahayd oo qof ashaadalaya ma u dili lahayd?
Aad iyo aad.
Ma ii dhiman lahayd?
Aad iyo aad.
Wax kastoo Jabre kaa soo gaaray baan 1700 hortooda kaaga dheganaya caawo.
Niyow, 3 bil ka hor aa waxaa dhacday anoo intaan baxay waxaan tegey mataqaanaa maqaaxidan ku taala Halingam. Waxaa joogay nin dhalinyaro oo tima rasta oo gaaban, ii sheegna waa kan gaaban tima rastada, magaciisa ii sheega.
Farxaana tima rastaala, Farxaan baan aqaana ani.
Haa, Farxaan Bara Jamaal lahaa. Niyow, ninkaas aniga aad mataqaanaa isku mataqaanaa taag taag badan isku dayo, laakiin de aniga de nin mar walba securitykiisa wixiisa ka taxadara ahay. Marka ninkaasa aniga aad igu soo fakfakada, waana arkaa dib ha u dego, laakiin dhalinyarta kale aniga waxbana mataqaanaa nagama dhexeeya, isma haysano. Inuu aniga ii imaado anoo cunto cunaya baad i weydiina waa qalad. Sharci haddaan la marana waa saxanaya, haddaan si kale ula marana waa saxanaya. Marka aniga qof la baadi kara
Okay, su'aal Jabro, su'aal: ma intuu ku yimaada buu baad ku weydiiyey?
Haa.
Goorma, Farxaan?
2 week ka soo wareegatay. Adiga 2 week ka soo wareegatay.
Niyaho, annaga hadalkaa maana nambarkayga dhegeysa Dhege aamu niyo Nabilo.
Warniyo baad lagaa qaadi karna ma laha. Fiiri.
Nabilo.
Jabro, May maqashaa adeer? Wax la aamusiyo ma laha niyo. Fuck man, dadku way shaqaystaan, ha shaqaystaan. Baad iyo dadku maxoog baad ku leedihiin niyo? Baad iyo waxan iyo maxaa weye Magaalada si nabad ah loo wada joogo.
Anina waa la dagaalay askaraa watay. Waxaa ku simaya naga tagaan kordhin laa ku dhashay, waana ka soo baxay meesha, ma garatay? Marka niyo dhalinyarta dhaqan xumada ha laga daayo, ma garatay? Mana qurux badno. Laakiin asxaabta kale aniga joomi marka noqoto de waa dhalinyarda mataqaanaa dee caadi isku nahay, normal isku nahay ifayi, laakiin that guy waxa waa aad buu usoo degdegaa. Marka ha is ilaaliyo intuu is ilaalin karo, ma garatay?
Dhegeyso Jabro. Yo, nambarkayga waad haysaa, waad isoo wici kartaa haddaad wax yar dareento. Haddii arrintaa ay runtahay wax ka jiraan.
Marcosaa joogo, Marcosaa joogo, Amishaa joogtay.
No, Yaa ayaalo, yaa ku aaminaya adeer? Waa isla socotaan, yaa ku aaminaya ninka iyo adi saaxiiba
Waa kaas hadda, don't trust.
Nabiil.
Waa sababta ku leeyahay mataqaanaa miyo sababta ku leeyahay waxaa waaye kan saaxiibka kan cadowga ma kala garanaysid.
Nabiil yaa su'aal ku
Sigiisoo riixay kuwa war istijiya war meesha doonaa mari karaan dadka waawaan baati.
Warniyo Bris waxaa weeye nin walaalkay yar wuu socon karaa, magaaladiisii buu joogaa. Zaki sidoo kale waa wiil abto ah, magaaladiisii buu joogaa. Jabra waa wiil aan dhalay aabba, magaaladeeda joogaa. Nambarkayga waad haysaa.
Horta abto ayaalo wax yaraa kuu sheega aniga, ma fahanti? Dadka isma yaqaanaan, laakiin annaga si fiican baa isku naqaanaa. Siiba horta aniga adiga xiriir gooniyo waxaa naga dhexeeya abtinimo ah, mar walbana dee waa kulma ahaan jirno, is aragna, ma fahanti?
No, xaga dheernimada sheegata, xaga dheer baa ka
Ma walaa xaga dheernimada ma sida caadiinka. Aniga ninkan dadka kale waa iskaga dhownaa, si fiican baa isku naqaanaa aan kuri macnaha taana ceeb maa. Nabiil, aniga adiga waa is naqaanaa.
Saaxiibbaan nahay, waa isla joogi jirnay Nairobi.
Iska daa Nabiil, meel buu ka karkarinayaa maanta.
War anigi Zaki hal mar aan xarash u hayay Jabrow, naag aan wada naag aan aada uu yimaado meesha xaafadda inay salaan iyo waxaa ishaan u jibiyey, ma baxayo, wuu ii qoslay, ayuu soo hor fadhiya.
Caawa.
Warbax.
Oo maa dishid.
Warbax. Waxaan garac waaniyo, war iga hor dhaqaaq may.
War baasha, war ilaa hadda arrintaa
Waa ilaa waa cawaan ninkaad isha ku jibiyo naagta wata maa ka dhacdi.
War ilaa hadda arrintaa ma iloobi la.
Adi salaan xaafad lagu imaanaya ma aragta nin shikaans ku jira, muxuu u yimaaday Jabrow?
Ani adigu waa isla socon horta, caadi iska dhig, isdeji. Teeda kale midda ayaanle markaa usoo laabto midda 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 Ayaanla markaa usoo laabto, ani markaa usoo laabto, horta abtiyow Ayaanlow, aniga adaan ku aqaanaa, qof kalena ma aqaan, ceeb maaha moogta.
Waa waanaya ninkaa ninkaas dadka waa marku dhigtay meesha ku jira mataqaanaa dee lagama fujin kara dee.
Hadda ninkan Jabra ah hadaaye nin buu ii magacaabay, kadibna waxaan ku yidhi isma naqaano, aqoon nagama dhexayso. Markaasu wuxuu yidhi ma ninkaasaa yasaysaa mise ninkaasaadan garanayn? Yasma ma ahan, ani adaan ku aqaanaa, anu qof kale isma naqaano. Mar walbana ani adaa soo wada xiriiri jirnay, wada kulmi jirnay, magaalada isku raaci jirnay, sawirro wada geli jirnay. Dadka isyaqaanina middaa ka dhexaysa, laba qof aan is aqoonin la iskuma riixi kara moogta.
Sax.
Ayaanlow, ayaanlow, dhegeyso, ayaanlow, dhegeyso, may taas oo dhamaata taas kaftamo.
Marka
Ayaanlow, yaxbul ilay maxaa ka leedihin? Yaxbul ilay, ilbunka il ilay, maxaa qorshe oo mataqaana u degteen oo u baaraan degteen? Isha maa ka wastaan kaas? Haddaa wax dilaysaan kaasaa dilis u baahane, kaas maa garacdaan Ilay.
Jabrow. Jabrow dhegeys, Jabrow dhegeyso.
Aye aye.
Ninka la yidhaahdo Yaxbul waa nin reer Nairobi ah oon meeshan isla joognay, in badan wada joognay. Aniga afkiisa iyo adinkiisa midnaba ima soo gaarin, soo xad garatay maaha.
Oo kaa TikTok ma joogta ayaanlow, meelo kale maa joogta adi?
Waxaan aaladda
Aniga markuu ilaahay jabra dila aa hay dhehaysa.
Listen, aniga
Ah, yaxbulaa ka baqaysaan, Jabraa guryaha u hor istaagaysaan marka waay
dhegeys.
Sheekadaasaa keentay.
Kanaa ka feeriyeen miya?
Ayaan cadow.
Jabro, hadalka maan kuu dhameeya, waad hor ordaysaa sidii yani
Ha kuu dhameeyo, ha kuu dhameeyo.
Aye.
Ha.
Sida aye.
Hogaamiyaha.
Adiguna nin wiilkaygii baa tahay, magaalada joogtaa, in la is aajifaysto yani la isaflagadeena ma aha. Farxaan waa shaksi.
Waa lagu dil rabaa, been waa waxaas.
Hadduu Farxaan ku maago oo hadal uu ku dhahay khaldan, yani nambarkayga waad haysaa, 24/7 waa soo wici jirtay, waa soo wici lahayd. Farxaanna shaksi weeyaan, waa nin nadeerka ah. Haddii uu hadalkaa ku dhahayn aniga yani isaga is arkayna oo dhahay cunugaa ka leexo, ma qof kaleeto oo ku dulminaya baa jiro oo hadal kugu imanaya ama wax kaladaad ka
May.
Jabra hadda hadal.
May, ani asagaa wax iga qaadi karin bu mataqaana. Ayaanlow, fiiri, asagaan ani wax iga qaadi karin mataqaana, ma garat?
Okay Jabro, makuu dulminaa asaga?
Marka anigu ii imaaday.
Jina inta laguu soo diro adiga dhan waalanaysaa.
Runtaa.
So waxaas noo galaya, kan xabadda kugu dhufanaya waa aragtaa, kan ku qarxinaya waa aragtaa, kan ku sixiraya waa aragtaa, kan ku caayaya waa aragtaa, kan ku xumaynaya waa aragtaa. Aniga gabar walaashay ah aa TikTokan joogta, gabdho walaalahaya kuwa banaanka barjooga iska badaayay, reerkayaga dhowr iyo toban sano xiriir maanaan yeelanin. Hadda markii balaayadii la iga guray baa reerkayagii anigu isu soo iftiimaynaa.
Haa wallaahi, ani Maaragta waxa maalinta qur-aanka la saaray subaxdii ku xigtay aan dadkaygii dhan soo xasuustay.
Ehelkaan.
16-kiiaan joogaa, wallahi bilaa 16-kiiaan joogaa.
Allaha ku caafiyo, ila soo xiriir. Haye, soo dhawow, waa ka aragtid, iga soo wac. Soo dhawow ladan, soo dhawow.
Haye, adig Kuwaaga isoo adig kuwaaga isoo qor, anaa kusoo wacay.
Malyuun Kordahabe, waa ku salaamay.
Insha Allah.
Waa kaa anigo inaan ku iloobaa laga yaaba, halkaasaan ka arkaya lambarkaaga isoo qor.
Okay, anaa marka labadeeda nambarba kuu soo qoraa, kayga Kenya iyo kan.
Ah, hal xaba ii soo qor, ninkaasaan ku siinayaa, ninkaas aad la hadashay. Soo dhawow ladane.
WhatsAppka.
Haa Malyuune, waa ku salaamay.
Waa mahadsanta sharaf.
Maasha Allah, caawa ku faraxsanahay inaa qolkaaga imaaday soo qabatid.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Dadkaana maasha Allah ha ku dhahan, hadda waa qurux badantaa, waa qurux badantaa il ee moogtaa.
Wax layga qaadi kara malaha, waa isxira.
Maasha Allah ugu dara.
Wax layga qaadi kara malaha weligiina daartan maasha Allah ay dhihinina.
Haa marka may ishu way adag tahay, dadka waa iska xaasid.
Weligiina daartan maasha Allah.
Dadka waa iska xaasid.
Weligiina daartan maasha Allah ay dhihinina. Qofkii dhahayana de adiga jooskaaga adaa iskale. Qofkii xaasidoo isha igu waxayn iyo kiisa wax kasta idinka idinku soo noqonayaan, waxba igama qaadaysaa, anigu idinma baryaayo.
Ama waa fiicantaa, waa fiicantaa.
Ku socda maasha Allah, idinkaa laydinka rabaa inaad dadku tirahdaan, maaha in anugu ku dhaho maasha Allah.
Haa may maasha Allahda waay, may aadaa ugu faraxsanahay aada.
Qof kasta oo muslina asagaa laga rabaa inuu qofka walaalkiisa maasha Allah dhaho, insha Allah.
Haa been ma ahan.
Maasha Allah tabaarakallah baa la rabaa weliba inaad dadka tirahdaan.
Haa, wixii wanaagsan iyo wixii qurux badan markaa aragtiin sisan ishiina u raacina dadka.
Dadka maxay ishooda ka raacaysaa? Sixir bayba u dirayaan oo xabad bayba ku dhufanayaan oo waaba habaarayaan.
Haa
Maxaa been isugu sheegaa?
Taas been maada ku baa Malyuunay, qofaada arkin ma aragtay, qofaada arkin oo damcaya inuu ku sixir ka war heerkaasaa maroonaa mogta hadda.
Raalli aamin. Ay soo dhawaada.
Qof aana ku siin aa rababa inuu ku wax kugu sameeyo.
Soo dhawaada.
Marka ummadan Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin. Inta xun.
Inta xun haa, inta xuna hadda nagu soo badanoosa, xasadkiyaa nagu soo badanoosa.
Nabada abaayo, soo dhawow.
Baay, waa dhowa, seeta xaaladda ka waran, fiican tahay?
Abaayo Farxiyo, waa fiicanahay, seetaha?
Maxamed Siciid ma tega? Maasha Allah, wiilka abartu waa ma tege?
Abaayo Maxamed Saciid, haa, Maraykan waa galay, haa, waa fiican yahay, waa tegey.
Maasha Allah, maasha Allah, baay, Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay meeshiisa ha ku nabad yeelo insha Allah. Baay, seetaadin waa fiican tahay?
Abaa waa fiicanaha, waa ladnaha, alxamdulilah, barwaaqo.
Waa la isku waayay. Habeen dhaweed asagoo leef ku jira intaan daawadeeba qooxbaa intay usoo gashay xoog rabay in taleefonka inay kaga qaadan. Alla wiilkayga layga diliyey, alla yaa iisoo qabta, niman baa usoo weeraray isagoo meel maqaaxi jooga baa niman weerar kusoo qaaday.
Anaa kusoo anaa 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 joogay abaayo, anaa gurigaanu ahaa, anaa joogay, anaa wax anaa warbuu daldalayo, cidna meel lagu weerarayo uma ogola.
Taleefonkay rabay inay ka qaada, alla taleefonka qaadeenay, taleefon waa la yahay, maxay ka rabaan, waa la yahay, halkiisaas kaga nafisay, maxay taleefonka uga xoogayaan? Waxaan isiri malyuunta warkamaysa codan kuusoo duubay, ma aqaana aragtiyo in kala baayo.
Waa arka abaayo, waa arka, waa arka, waa arka inaa ka naxday, waa arka abaayo, waa
Wacalayka eed, see tahay?
Eedda macaan, waa fiicanahay, see taha?
Eedda, mii fiican tahay?
Eedda waa fiicanahay, caafimaadka waran?
Fiican eedda, alxamdulilah. Asxaabta kalena waa salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, eedda macaan, soo dhawow. Taliya maku soo qabtaa? Taliye, taliya maku soo qabtaa? Maya, alxamdulilah, alxamdulilah, wuu fiican yahay, wuu baxay shalay galab buu baxay, maanta kaaka isagoo joogaan ogaa. I think hadeer Maraykan hadda maxay tahay? Minnesota maxay tahay hadeer? Waryaar, yaa Minnesota jooga?
Ma joogaa Mareykan, waa joogaa, laakiinse gobol kalaan jooga.
Minnesota Googolka iiga fiiriya, telefonka kala charge
Hadda meeqa saacay u tahay?
Ana hadda 11 ay ii tahay.
Minnesota U gudbay miya Minnesota?
Waa 1:13 maxay tahay?
Anna 11 ay ii tahay eedo.
Acuudu billah, qof la afa laguma arko, waa munaafiqiin. War waxba ha noo sheeginina, naga taga. Yaa 1:13, 1:13 kuwaas
Malyuun Caliye, waa ku salaamay ina adeer, boqoradeydiyey.
In adeer macaan, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Beela, waa inanti reer Garowe. Ii war, see tahay baay?
Nabad in adeer, see taha?
Waa fiicnaa, maasha Allah. Qiso cajiibaa ka sheekeynayseen. Markii wax la sheegaa wax la gartaa, ma garat? Anigaa hadda kahor qisa igu dhacday, Milyuune, hal sana u wareersanaa, u waalnaa. Guriga dhexdiisa waxaa dhacday, wiil yara waxaa ii joogaa hadda sanadkii 12 13aad ku jiro. Suuliguu galay, gurigana wax dumara ma joogaan oon aniga ahayn. Nin baa ila deganaa oo iskaabulo ah. Ninkana qolkiisa musqul buu u leeyahay. Musqushii kabacdi wiilka yarkaa subaxdii markuu kacay oo dugsigu uu aadi lahaa, wuxuu ku arkay suuliga dhexdiisa dhiig daadsan.
Ninkii wiilkii baa arkay?
Beebiga yarka ahaa wuxuu arkay suuligoo biyo, macnaha dhiig ku daadsan yahay. Kabacdi aniga waa soo baxay, wuxuu yidhi, "Hooyo, musqusha waxbaa yaalo, dhiig iyo waxbaa ku baalkeysan." Waana nadiifuu ahaa, waa ka seexanay. Qof kaloo dumar hadduu joogo xataa waxaan dhihi lahaa markaas waa wax iska caadi oo dumar, macnaha qof wax kaaga baalkiyoobeen, waana dhulka si mutuleelka marmarka. Anigana dee anaaba is ogaa markaas, dee xilligay kuma aanan jirin. Kadib waxaa dhacday suuligii baan baaldi biya intaan la orday baan ku shubay.
Look, I'm a super girl.
Muudgal
Wiilka gal gabadhay.
Galmudug, raali ahow. Suuligii baan biyaha ku shubay. Horta markaan suuliga biyaha ku shubay xanuun baa igu soo booday. Maalintii bogaa layga qabtay, mid yar aan dhalay baa xanuun qabtay, isagana markaasi adigu 7 jir, 6 jir meelahaas ahaa. Wan yeeraan wareersanaa oo qofna waalana aanan ahayn, qof miir qabtana aanan ahayn. Dadka dhan buuftaan ka qabaa, shan dhakhtaraan tagaa maalintii, waxba ma qabtidu ileeyahay. Shifaan tagaa, waa waxle iga hadlo, waa wareeraa, ma fiyoobi mana waalni. Kabacdi haddana waxa waaye ii sheeg, guriga dhexdiisa waxaa la iisoo dhigay dhiig, waa qolkii hurdada. Dariskiyaa u yeeray, Deriskiiaan u yeer, waxaan ilaa waalaa la rabaa soo baxooy, waa lay waalooyaaye wuu aniga afkii baan furtay.
Haye.
Islaamo deriskaan u yeeray, way arkeen, waa lala yaabay. Waxaa la yidhi bismillaah, maxay tahay waxaan? Aniga waaba kasii daray, yaan isku jeexjeexay. Gurigii baan ka orday. Gurigii waxaa la iga dhigay inaa dab ku shidan yahay. Waxaa iri reerihii deriskaan u orday, waa waxna wixiina mana isxakameyn kari, wixiina waa arkaa oo macnaha calashaan anigii baa waxaa guriga inaa gubtay. Gabar dariska ota waxaan kuri walaal gurigaana lagu gubaya soo dhaani caruurta gurigaa nagu gubtay, gurina naguma gubanay sida aniga ay la tahay waaye, macnaha maskaxdeeda ka hadlaya.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Kabacdi adigu shifaa iska tegay, waa iska macnaha shifada markaan tegay qur-aanaa lagu akhriyay, alxamdulilah. Ada hal sana u wareersanaa, waa wareersanaa, waa waalna. Dadka cunada kama cuno, biyo kama cabo, dadka cunada kama cuno. Taleefonaa soo galay. Dadka cuno kama cuno, biyo kama cabo, shakiyaaba qabaaba, buufis baa qabaa. Waxaan aaminsanahay haddii aan qof wax ka cabo waa xanuunsan, inaa xanuunsanayo, haddaan macna jiro inay qabanaysaaba aaminaba jaa. Dadkii dhan baa shaki layga geliyay. Meel haddaan tago caagadeyda biyahaan wataa, sida qof wareersan oo kale, buufis qabo, dabeecadaana lahaan jirin baa la soo baxay. Jahwareer baa igu dhacay, jiifkii baan ka tegey, ma seexdo, ma nasto. Dadku dharkayga iyo aniga shakhsiyadeeda unbay arkaan, qof kale ku dul adeegana. Waa ordaa, waxa waaye maanta shan jeeraan waxaan tagaa iishay, shan jeer magaalada waa soo noqdaa. Qof adiga gurigana laga raad qaaday, nabadna aan qabin, caafimaad aan qabin oo wareersan baa noqda, ma garat? Kabacdi waxaa igu dhacday shifa haddana galay, xoogaa yaroo dahabaan haysta, dahabkii baanba ka dhex bilaabay, waa gaday, shifaa ku galay, xoogaa baa iskaga dareemay, alxamdulilaah. Adi intii ka dambeysay Ilaahay xoogaa waa i caafiyey, laakiin waxyaabo badanaa weli hadda stiil isii hayo oo aanan hadda macnaha aanan sheegi karin, ma garat? Marka waxyaabahaasaan arkay, milyuune, maxay tahayna guri dhiig caadiya ee qolkii dhexdiisaa la iisoo dhigay, musqushi baa la iisoo dhigay, anigana bisinka kama qabsanin, wareer baa igalaan ku dhaa, waa ma fiyoobeen, waxna waa dareemayaa, mid xakameyn kari, laakiin waa ogaa qaybtood.
Horta aan wax kuu sheegay, horta Soomaali ma noola. Kuwana way inagu adeegtaan, kuwana waa la dulmaa. Soomaali ma noolo. Horta annagaa isdilnay, cid kaloo disho ma lahan. Soomaali horta jin bay isu adeegsataa. Aniga waxaan maqli jiray anoo Minnesota jooga oo la dhaho naaga dhahaan dad baa jin gatay, dad baa jin soo iibsaday, dad baa jin saa yeelay. Anigu waxa haddaadan arkinin oo sheeko aad ku maqashid ilaa aad dhabta aragtid, yaa waxaasoo dhan waxay kula noqonayaan sheeko. Runta haddaa rabtaan, anigu waxa markay igu dhacaan waa ku dhagaa, waa ka sheekeeyaa ilaa dadku ay soo wada baxaan. Horta qofka xasadka ah, qofka saboodgareeya waxa khaldan, qofka saboodgareeya dadka diida, dadka dhibaatada ku dhacday ataaga, horta waa dadka falka ku dhex jira. Hadduu wadaad yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu waranla yahay, wax markay qofka ku dhacaan oo qofku dhibaatada asaga ku dhacday uu ka sheekeeyo, qofka ataaga waa qof qurunka ku dhex jira oo waxaa sameeya. Anugu kufsigan ka hadli jiray, waxaan kusoo caanbaxay kufsi bay ahayd. Kufsi ku dhacay heblaayo ama hebel ma ka hadli jirin, aniga kan igu dhacaan ka hadli jirin, waa laygu ataaga. Markhaati ma iiga tihiin Soomaaliya raggeeda oo dhan inay majoritygoodu laga roonayaal yihiin? Yes, majoritygooda nimanka Soomaaliyeed, majoritygooda, because ninka dulmiga galay ninka difaacaya waa laga roone. Qofka aniga i ataagay, aniga whole nation baa i ataagay. Anigu hadda shan baa niman fuulay iyo waxaas, anigu waa ogaa inay Soomaali raggeed oo dhan majoritygoodu ay yihiin inay iswada fuulaan.
Waxba aniga shaar shiikha ii gashan, waxba aniga khamiis ha ii xiran, waxba aniga kitaab ha ii wadan. Kitaabka intaad wadid oo dulmiga ku wado, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Masaajidka intaad ku jirtid oo dulmiga kula jirtid, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Social mediaha intaad aniga gaale iga dhigaysid, adiguna iska dhigaysid inaad soo daahirtay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Anigu waxaana kaa arkin, Ilaahay baa kaa arka. Anigu waxaana kaa aqoon, Ilaahay baa kaa yaqaana. Aniga qeybka la ima tusin, adiga Ilaahay baa qeybka og, wax walbana Allaa og. Anigu diinta qeyb baan ku aaminay, Ilaahay qeyb baan ku aaminay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qeyb baan ku aaminay. Midna anigu ma arag, ma fahantay? Laakiin iimaan iyo la ii sheegay baan ku aaminay. Marka ninka difaacaya ilmo yar oo lagu yiri waa lagu kufsaday, inta la kufsaday aniga igu ataagayay, ama nimanka ama naagaha igu ataagayay aniga, halkaas maxaa kaaga cad? Horta naagu waa dameer dhaan raacday, ayagu geeridii nabiga xataa ma oga. Nimankaa kuu soo haray ay hormoodka u yihiin nimanka Soomaaliyeed oo qurunka difaacayay, maanta waxa ka qabteen shanta nin oo ninka ku fuulay magaalada Nairobi. Waxaa ka qabteen ceebtiiniyoo dhan banaanka usoo wada baxday. Anu ma hadla hadda, kama sheekeeyo, yaa fiyo kama raadiyo, kama hadlo, because waa waxaan hore uga hadlay. Garbasaarada tuura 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 dadadada tuura tuura tuura, yaa guryihiina ay ka shidan tahay, way dhacdaa. Qurun baa guryihiina ka buuxa. Sixirkaa kuu soo haray, calaamadahaad sheegaysaa kuu soo haray. Sixirka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Thank you xul iyo xarago, thank you. Maku soo qabtaa? Waxa weeye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Aniga in la isixri karana waa aaminsanaha, inuu sixir jirana waa aaminsanaha. So taasaan horta waxaan ku qabaa inaan ahay proud, aaminsan, yaa runta aaminsan inaan ahay.
Salaamu calaykum.
Aniga Calaykum asalaam qurxe.
Abaayo, see tahay?
Nabada baayo.
Dahabo waaye. Wiilka goormuu imaanaya maanta? Hadda waa almost one.
Maanta Meeqa saac wey dahabay? Labadii ma la gaaray?
Maya, waa 1:20, 22, 23.
Mar hore Chicago joogay, laakiin labadu soo degay, labada inuu imaanayaan jeclaa.
Hadduu Ilaahay yiri yo u imaanaa.
Waa loo imaanaa.
Leyla.
Gabadha airportka.
Leyla muu imaanaa?
Maya, gabadha maya abaayo, gabadha airport ka soo qaadaysa, maya.
Ah,
Maleyla anigu is arki karnaa reerka iyagoo dhan. Aniga waana la kala sixray, waa layga madoobay.
Dhib ma lahane, lambarkayga waad haysataa, waa kuu sheegay, soo wacan ku dhahay, imaada soo, aniga waa iska xanuunsan gadaashaa.
Waa ku soo wacaa. Anna waa iska xanuunsanaa inaadeer hadda sixirka layga furfuray.
Waa kula socdaayo, Ilaahay baa joogo.
Marka wiilkaas yarka ah
Markaa soo kacdo haddaan ku waayo, waxaan ogaadaa inaad jiifto.
Wallaahi ma jiife, problem baa la buuxa.
Waa ogahay. Abaa adduunka dhanaa problem socda aba, adduunka dhan.
Aalasay baan ka Problemkaasaan la jiifay.
Maya, waa kheer waaye.
Haye.
Hadda hadduu yimaado, bal ani waa raadinayaa lambarkiisa, waa kaa qoran doonaa, lambaruu heli doonaa.
Insha Allah markuu lambar soo deysto.
Haa, marka waa raadinaa. Minnesota leesoo ma joogayo mise meel kalu aadaa?
Maya, Minnesota joogaya, haa, Minnesota joogaya.
Insha Allah, bese aniga waa kula soo xiriirinaya, waxaan leeyahay dee waa la xiriiraya insha Allah.
Insha Allah bye, insha Allah.
Waa i garanay soo ma?
Ma dahabadaydi, ma dahaba in adeertay macaan.
Adeer macaan, see tahay?
In adeer maxaan kuu garan waayay.
Aniga waa ku farxaa marka hadda markaa Bambaaso joogta, alla ilaahayo, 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 allah, hadda hadduuba kaa yeelay uu soo baxay.
May abaay, waa maskiin, waa dulmanaa, waa la dulma. Wuxuu ma tagay haddaan kuu soo diro waa qaracda.
Magaaladiina waa hallawday. Magaaladii baa hallawday, magaaladii waa hallawday.
Wuxuu ma tagay haddaad kuu soo diro wuxuu ma tagay.
Naheedhe ma taqaana nin la dhihi jiray Shuuriye oo ceerta u shaqayn jiray dadkeena hore oo wiilna hadda ka hor laga dilay. Shuuriye wiilkiisa waa seexday, waa ma soo kicin.
Fiican, haa. Mashhuuriyo wiilkiisii?
Haa, wiilkiisii weynaa Maxamed waa seexday, ma soo kicin. Ilaahay.
Ma gabadhaana dhashay? Gabadhii maxaa magaceedii?
Alla waxaa la dhahaa fidsanna ma ahayn. Alla gabadha hal gabar leba ilmo u dhashay, wiilkeedii weynaa waay Maxamed.
Dukaanka moolkasoo dukaan kumay lahayn?
Maya, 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 maya. Shuuriye waxa waa ceertuu noogu shaqayn jira, ceertuu
Shuuriyihii cayrtahaa.
Xawaadle waay, Xawaadle.
Wiil kaloo waxaa jiray isaguna xaaskiisii isaguna saasoo kale u dhintayoo xaaskiisina suuqa ay ku lahayd
Reer Beledweyne. Mid baa laga dilay moogtahay sanad ka hor baa isagoo biisa wada oo cunto wadaa nin Indiana dilay. Kan hadda waa soo fiicnaaday, suuquu galay, waa soo fiicnaaday, naag baa lagu daray.
Waa fiicnaaday, laba cunuguu dhalay. Habeen dhaweed abaa wuu seexday, ma soo kacin.
Abaay, Ilaahay ha u naxariisto, iyadana qalbiga Allah u adkeeyo.
Marka hadda magaaladii qoladiina waa nala joogaan. Magaaladii horta way nadiifiyeen hadda, sidii hore ma nihin. Ciyaalkii dhimanayo jidadka taataagnaa dhan waa raysanay. Waa la nadiifiyey ciyaalkii, wax la xiray iyo wax cararay ee noqdeen. Adig luuqyaday ku kala jiraane dee
May, waa arka abaay, xabadihii waa yaraadeen. Gaankii waa yaraaday, dhulka waa wadanka hala nadiifiyo abaay.
Aad baan u yaraanay. Waa la nadiifiyey.
Wadanka hala nadiifiyo.
Dhalinyaradii banaanka yaacsaneed oo wax cabaysay oo kulli waa la xirxiray, wax la xiray iyo wax cararay noqdeen, ma garatay?
Baga magaalada abaay hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey magaaladii.
Runta haddii la isku sheego.
Dadka waxay ku leeyihiin wallaahi aiska aniga waaba ku farxayba imaashadooda.
Wallaahi anigu waa ku faraxsanahay. Minnesota waa quruntay, hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey hadda. Karmeelle xali ma aqaano, habeen hore waa soo galeen masaajidka. Banaankay soo galeen. Isbaanish iyo wiilal Soomaaliya qaqabteen iyo gabdho, gabdhaaba kusoo biiray. Gabar yahay, adduunyadanayta waa sii xumaanaysaa. Haddana magaalooyinka dhanaa ay kasoo carareen ilmihii moogta. Marka Ilaahay baa jooga, ilmihii Maraykanka ku dhashayna u badan yihiin. Marka Ilaahay sidii roona noo yeelo.
Abaay, run ma kuu sheegaa? Dahaboy, run ma kuu sheegaa?
Ah, bye.
Ilmaha dariiqa yaala waa la wada
Waa lasoo dulmay.
Maya, waa la wada sixra. Aniga wiilkayga yarka ah ee Maraykan ku dhashay, Minnesota ku dhashay, 1999kii dhashay, ninkii aan keenay 2005tii, waa wiilka ilmahayga ugu firfircoonaa buu ahaa.
Maxaa animaa ii sheegay?
Markaan keenay 5 sanuu jiray. 5 sano buu jiray markaa ninkaas markaan wadanka keenay, wiilkaygu 5 sanuu jiray.
Hadda kii kale Kii kale ma loo tegi karaa?
Xogsaday.
Inta Minnesota muu joogaa?
Minnesota joogaa, Faribault buu joogaa abaaye, waa loo tegi karaaye.
Abaaye, waa u tegi lahaahe, hadduuna i qoranin ma tegi kari.
Fiiri.
Waan garanaa, faarbakeygaa ku xirnaan jiray.
Insha Allah abaaye, insha adaaban gaari haysanino abaaye.
Maya, waa la helaa gaari, dhib malahane.
Winterka markuu hadda maaragtay Winterku markuu baxa anaaba imaanaya insha Allah abaaye, meeshaasuu joogaa.
Ilaahay
Wuu barwaaqaysan yahay, ninkaas dhibaato ma qabo.
Adiga wixii wara anaa kula soo socodsiinaya, lambarkaygana waa ku siiye, isoo wac anytime, iska sheekaysa hadda.
Waa haystaa. Haye abaaye.
Hadda kuwii ceerta kii yaraabaa iga jabay, aniga oo yartayda dhashaa jabayo.
Dhashay, Allah ku caafiyo abaaye.
Alxamdulilah. Allaha noo saqiro.
Haye abaaye.
Haye macaankeed.
Aamiin abaaye, haye quraxay.
Bas ituur, aniga waa haddaan rabaa baxay. Adi waa la soconaa wiilka yaa baay, don't worry.
Haye abaaye. Haye abaaye, haye haye. Marka waxaa idin sheegaa Soomaaliya, ilmaheena dariiqyada yaala. Nimankan horta wiil aabihiis haddaan shaydaan ku qaadinin ma umanaynayo inuu wax u qabanayo. Ma dhacdaa? Laakiin way dhacdaa. Anigu waxaan arkay nin iiga sheekeeyey oo dadka sixirka iyo wax ka sameeya. Gabar baa gabadheedii, hooyaa gabadheedii keentay. Markay gabadheedii keentay baa waxaa ku dhacday, bay waxay tiri muudka gal.
Salaamo Malyuun saata.
Muudka gal, sheekaan wadaay. Baa waxay gabadheeday keento xanuunsan. Gabadhii marka waagaas ninkaas wuxuu samayn jiray Kenya ama Tanzania, dadka wax sixiraan wax u sheegayaa. Waxaa jira dad markay dadka wax u fiirinayaan, ama kitaab ha fiiriyo ama wax ha shido ha eego, wuxuu doona ha eege. Anigu qofka waxa aaminsanahay wax kastuu isku dabiibayo inay u xalaal tahay, because aniga cudurkayga wax walba igala qaalisan. Marka wuxuu yidhi markaan fiiriyey baa waxa iisoo waxaan arkay buu yidhi masawirka waagaa telefoonka baa qofka laga tus jiray sawirkiisa. Masawirkiibuu tusa. Wuxuu yidhi qofkaa ma taqaanaan? Masawirka meesha ninku tusayo waa gabadha hooyadeed. Qofkaanaa gabadha sixiray buu yidhi. Gabadha iyo hooyadeedna waa wada socdaan. Gabadhaasu ayadaa gabadheeda sixirtay. Haddana maxay raadinaysaa? Daawadeeday raadinaysaa. Marka madiidada wixii la oran jiray oo nimanka Soomaaliyeed ay gabdhaha ku guursan jireen, madiidaa la oran jiray, laakiin sixir bay ahayd. Somaada garan. Gabar kaloo waxaa la ii sheegay ayeydeed baa waxaa ku samaysay. Waxay tiri baa la yidhi Inay iga tagto, iga guursato ma rabo. Waxaan rabaa inay weligeed ila joogto. Ii fariisi, ii fariisi waa sixir. Gabar baa hadda Soomaalidu way u badan taha, wiil iyo gabar iyo waxbaa ordahaya, sheikhu ugu tago, Qur-aan igu aqriyo, orod buu ordahaya, ii fariisi, ii fariisi waa sixir, adaana sixiray. Marka Africa waxaa hadda laga helaa in sawirka laga helayo kaamirada, laakiin ninka aniga hadda i furdaamiya ma sameeyo, bad wuu samayn jiri waagii hore, dhalinyaro ahaa, wuu samayn jiri, laakiin maantay ma sameeyo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa wax sixira oo meelaha idinkoo wada wajiyo xunbaa fadhidaan oo dadka sixira, ma dheeridin, kas waa inagu dhex jirnaa. Kan wax dilaa inagu dhex jira, kan wax xadaa inagu dhex jira, kan wax sixiraa inagu dhex jira. Waxba yaanaan been isu sheegin. Haddii aa wax samaysid, ogow.